Dowladda Shiinaha oo qaaday tallaabo culus oo si weyn uga caraysiisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hub casriya oo ay ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey dowlado waaweyn oo taageero u muujinaya xukuumadda Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya oo mar kale diyaarado dagaal ka dejisay qaybo ka mid a deegaanada Somaliland. Haddaba diyaaradahan dagaal ujeedada looga dejiya deegaanadaasi maxay yihiin? Macluumaadii ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey kulan xasaasiya oo dhex maray saraakiisha ciidamada sirdoonka Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka dhacay magaalada Hargeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha looga hadlay, tallaabooyinka xukuumaddu ay qaadayso iyo qorshayaal waaweyn oo la dejiyay ayaan idiin soo baahin doonaa. Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan qeybtan ku eegi doonaa ee aan ku bilaabo marka hore. Dowladda Shiinaha ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya kadib markii dowladda Shiinaha hub casriya ay ku wareejisay Somaliland. Dowladda shacabka Shiinaha ayaa tallaabadan waxa ay ku tilmaamtay mid ay ku garab istaagayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana kaga soo horjeedo tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda shacabka Shiinaha ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay saraakiil iyo diblomaasiyiin ka socda dowladdaas in ay ka degayaan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku wajahan yihiin gudaha magaaladaasi. Shiinaha waa mid ka mid ah quwadaha caalamka sida weyn ugu loolama, waana mid ka mid ah dalalka ugu tirada badan dadkoodu adduunka marka la eegayo shacabka aadka u tirada badan. Dowladdan ayaa si cad u sheegtay in ay barbar taagan tahay xukuumadda Somaliland xilli dowladdan ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ay ku faragelinayso khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Mas-uul u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si weyn loo barbar istaago xukuumadda Somaliland, xilli wasiirkan uu sheegay inay jiraan maraakiib dagaal, diyaaradaha kuwa darooniska iyo diyaarado kale oo qumaatiga u kaca, islamarkaana ay farsamayso dowladda Shiinaha in lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland si loo sii ambaqaado howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanada Somaliland. Tallaabadan ay qaaday dowladda Shiinaha ayaa muujinaysa in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Hanjabaad culus ayaa kasoo yeedhay dowladda Shiinaha. Hanjabaadana ayaana u muuqanaysaa in dalal waaweyn ay si weyn uga hanjabayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdan ayaa ku hanjabtay in xayiraad ay kusoo rogayso mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan magacyadooda iyo xilalkay hayaan aan la xusin. Ayaa dowladda Shiinaha waxay sheegtay in tallaabo rasmiya ay ka qaadayso. Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay in aqoonsiga si weyn ay u shaaciso, islamarkaana ay banaanka soo dhigto aqoonsiga Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa si cad u sheegay in Somaliland ay mudan tahay in xilligan aqoonsi rasmiya la siiyo, maadaama ay kasoo dhalaashay Geeska Afrika, islamarkaana si weyn ay usii ambaqaaday howlo kala duwan. Dowladdan ayaa sheegtay mas-uul ka mid ah dowladdan mar uu tagay magaalada Hargeysa inuu kusoo arkay kala dambeyn, nabad iyo deganaansho guud ee ka jira deegaanada Somaliland, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba tallaabooyin rasmiya la qaaday. Dowladda shacabka Shiinaha ayaa dooneysa in mas-uuliyiinteeda ay ka degaan magaalada Hargeysa, islamarkaana soo indhiindheeyaan xaaladaha kala duwan ee ka soconaya gudaha magaaladaasi, tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaasha waaweyn ee dowladdani ay dejisay. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma ogo tallaabooyinka rasmiga, hase yeeshee durbadiiba waxaa dowladdani ay ku dhawaaqday hub casriya oo aan horey loogu arkin Geeska Afrika inay ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Dowladdan ayaa sheegtay inay jiraan macluumaadyo kale oo ka baxsan, kuwaasi oo muujinaya in dowladda Shiinaha ay si weyn u garab taagan tahay xukuumadda Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn usoo shaacbaxaya dowladaha sida weyn u taageeraya xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo kasoo horjeesanaya tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee u muuqanaya kuwa qariska tuurnimaha, islamarkaana banaanka soo dhigaya qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya. Dowlado waaweyn ayaa horay sidan oo kale u taageeray xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo muujiya taageeradooda, islamarkaana si cad u sheegay inay garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland. Dowladahan ayaa inta badan waxa ay sheegayaan in xukuumaddu ay kasoo dhalaashay go-aanadii iyo tallaabooyinkii ay qaaday, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya.
In si weyn loo sii ambaqaadayo howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanada Somaliland. Sidan oo kale, dowladda Ruushka ayaa maalmo ka hor waxaa taageero xoogan ay u muujisay xukuumadda Somaliland. Mas-uul u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaana tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay si toosa banaanka usoo dhigtay nabadda, kala dambeynta, dimuqraadiyadda iyo deganaanshiyaha guud ee dalkaasi ka jira. Waxa uu sidoo kale mas-uulkani sheegay in dalka Ruushka uu diyaar u yahay inuu soo bandhigo tallaabooyinka kala duwan ee Somaliland ay qaaday. Arrimahaasi kuwo kale oo dhammaantoodba si weyn uga jiray guud ahaanba Geeska Afrika ayaa banaanka lasoo dhigay kadib markii dowladda ee Somaliland ay si weyn banaanka usoo dhigtay qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanadeeda. Mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa arrintan ka hadlay, waxaana ay sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin in ay soo dhoweeyaan mas-uuliyiinta kala duwan ee kala heerarka duwan ee doonaya inay soo gaaraan magaalada Hargeysa, islamarkaana damacsan inay si ambaqaadaan howlahooda kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa tallaabooyinka ay qaadayaan waxa ay ku sheegeen inay muujinayaan horumarka, soo bandhigida bilicda deegaanada Somaliland oo ay ugu horeyso magaalada xudunta u ah islamarkaana caasimadda ah ee Hargeysa. Inta badan mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha, ururada iyo dowladaha waaweyn ayaa waxa ay ku qancayaan nabadda Hargeysa ka jirta, kala dambeynta, bilicda iyo dhismayaasha aadka u quruxda badan ee ka jira deegaanada Somaliland, kuwaasi oo dhammaantoodba mudan in la dhiirigeliyo islamarkaana si weyn loo bogaadiyo. Shacabkan ayaa si weyn muddooyinkii u dambeeyaba waxa uu banaanka usoo dhigaya tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya qorshayaasha kala duwan ee lasii ambaqaadayo. Inta badan shacabka ayaa si weyn u tilmaamaya tallaabooyinkan, waxaana ay xusayaan in si weyn loosii labajibaarayo howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanada Somaliland. Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si cad u sheegay mas-uul kasta oo markaasi ka mid ah dowladaha caalamka in uu soo gaari karo magaalada Hargeysa, islamarkaana soo dhoweyn aada u ballaaran loo sameynayo, islamarkaana halkaasi si weyn loogu soo dhaweynayo. Mas-uuliyiinta ayaa intaasi dabadeed waxa ay bilaabeen in ay kusoo qulqulaan magaalada Hargeysa, islamarkaana si weyn ay usoo gaaraan, iyaga oo doonaya in ay arkaan nabadda, kala dambeynta iyo bilicda ka jirta magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyaba caalamku uu si weyn indhaha ugu hayay. Hadda Hargeysa waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka mid ah Qaramada Midoobay, beesha caalamka, UN-ka iyo kuwo kale oo si weyn u taneeya arrimaha Geeska Afrika, kuwaasi oo gaaray magaalada Hargeysa, islamarkaana kulamo kala duwan la yeeshay madaxda xukuumadda Somaliland si ay wax cun uga ogaadaan xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanada Somaliland. Amuuraha daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.